Dr Yacquub Aadan Cabdi oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca dhamarka oo maanta waraysi gaar oo uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxuu nooga waramay waxyaabaha lagu garan karo qofka qaba xanuunka dhamarka iyo qaybaha uu kala baxo xanuunka dhamarka.
U kala baxaan qayb psychosis la yidhaahdo iyo qayb neurosis la yidhaahdo. Qaybta psychosiska waxa lagu karaa waxa weeyaan waa qaybta Soomaalidu si asalkeeda u taqaano dhimirka. Waa qof isla hadlaaya oo keligii sheekaysanaya, waa qof arkaya waxayn dad kale arkaynin oo wax u khakhaayirayaan, oo waxaa laga yaabaa isagoo kula jooga inuu agagaarkaaga dayo uu xaggan eego. Waxaa laga yaabaa inuu wax maqlo oo moogtahay lala sheekay wax u sheeg sheegayaan, oo mararka qaarkood la yidhaahdo moogtahay hebel baa raba inuu ku dilo, ama moogtahay hebel soo dil, ama moogtahay maxaan ku rahdaa waxaa samee, meeshana way xunta iskaga teg. Marka had iyo jeer waa lala hadlayaa. Marka qofkii ood hor joogto oo kula hadlaya ayaa waxaa dhici karta isagoo maqan oo ama hareere hadday inaad aragtid. Dadkaas waa dad moogtahay maxaan ku rahdaa had iyo jeer nadaafadooda aad ay u xun tahay, waa dad moogtahay maxaan ku rahdaayay baqdin fara badan leh, waa dad jecel moogtahay ama maadaama had iyo jeer wax kale ay arkeen wax u sheekeynayaan dadka kale ka fogaada oo moogtahay aan la garan kari waayin baa jira. Qaybta labaad ee neurosiska la yidhaahdo waxa soo gala cudurrada badan ee moogtahay u badan cudurrada dhimirka. Waxaana ka mid ah depressionka ka mid ah, waxaa ka mid ah moogtahay baqdinta ka mid ah. Marka qofka depression qabay iyo wax lagu garan waayay qofkaas wuxuu noqonayaa qof nolosha nacay, wuxuu noqonayaa qof moogtahay maxaan ku dhahdaa keligii guriga isku soo xidhaaya, aan jeclayn inuu dadka la xidhiidho, wixii awal uu jeclaan jiray oo dhan buu nacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu moogtahay cuntada badsado, inuu cuno oo miisaankiisu kordho, ama cuntada uu yaraysto uu miisaan waxba cuni waayo, inay hurdadu ka yaraato. Yani calaamada saasa ayaa lagu garanaya. Saaxiibada uu lahaan jiruu joojinayaa. Isaga qudhiisu hadduu kasii xumaato oo moogtahay walwalkiisu sii bato, waxaa dhici karta xitaa inuu wax arko aynaan arkayn ama uu maqlo waxaynan maqlayn ayaa dhici karta.
Maran Dr Yacquub aan wax ka weydiiyey sida ugu habboon ee loola dhaqmi karo qofka qaba xanuunka dhamarka ayaa waxuu igu jawaabay sida tan.
Waa su-aasha aan rabo runtii haddii ceedii wax ka baranayso ay moogtahay maanta maxaan ku rahdaay hadalkaygan waxa weeyaan taa weeyaan dadka dhimirka qabaay kama duwana maxaan ku rahdaa xanuunada kale ee moogtahay dadku ay qabaan, ee ama hadday tahay jabniin, ama hadday tahay neef, ama hadday tahay wadna xanuun, ama hadday tahay moogtahay dhiigkar. Waxa weeyaan haddii aad eegtiin statistikada magaalada Boorama qudhaahata, haddii 10kii sane u dambeeyay aad soo eegtid inta qof ee dhimatay ee qof kala dilay, imisaa nin waalani dilay, haddii qof madaxa ka xanuunsanaya uu dilay haddii aad eegtid, laga yaabaa boqolkiiba ay noqoto 0.1% ay noqoto. 99% in ka badan waxa laga yaabaa waxa weeyaan hubaal waxaan hubaa inay dileen dad maskaxda ka caafimaad qaba oo iyagu isku sheegay inay caafimaad qabaan. Taas waxay ku tusaalaynaysaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya inaynan ahayn dad wax dhiba oo dhibaato keena oo wax dila. Marka waxa weeyaan dadka faamiliyada le moogtahay dadka xanuunsanayo saasi waxa muhiima inay hadday arkaan qof ay jecel yihiin, ama ahaadaan aabbo ama ahaado walaalo ama hooyo ama inan ay walaal yihiin, oo marka ay u arkaan inuu moogtahay si u qasan yahay oo madaxa ka xanuunsanayo, waa inay dhakhaatiirta waxaa ku shuqulle si deg dega ula soo xidhiidhaan si daawo loo siiyo, oo markaa moogtahay inay kula ordin maxaan ku dhahaa nin goodoola ah ama nin kaloo maxaan ku dhahdaay wax kale iskugu dardaraya, ee ay dhakhtarka keenaan. Ayna silsiladna absolutely haba yaraatay inayna qofkaasi ayna ku xidhin silsilad. Qofka silsiladda lagu xidho waxa weeyaan waa dhaawac noloshiisa oo dhan la soconaysa.